Cabdiqaadir oo markaa waxay ku tiri, haddaadan i guursanayn oo aad sanad igu xidhay intaad gabadhaa kala tegaysaan, waana isqudbasiraysanaa.
Waan garta.
Waayahay buu ku yidhi. Qudbasiradiisna wuu ka ogolaaday. Wuu ii yimaaday isagoo weliba ka xun oo maxaan ku dhahdaa aada murugsan buu ii yimaaday. Cabdiqaadir oo koob biyo qabow baan u keenay. Abooga soo dhawow walaalkay, maxaa maanta ku helay? Ayaamahan maaragtay jawigaaga caadi maaha. Maxaan ku dhahdaa, waad murugsan tahay, waad aamusan tahay, maxaa kugu dhacay?
Haya.
Markaasaa wuxuu igu yidhi, wallaahi abaayoy, dhibkaas ay haysta, gabadha qudbasiray taagantayna hadeer aan ku xaliyo ee maaragtay, maadaama aan jeclahay, waxay rabtaa inaan qudbasiraysto intaa sanadka laga gaariyo waqtigeena. Marka waana ka ogolaaday, habina kuma ihi, waayo wax allihii wixii aan isku ogeyn oo dhan gabadhan way kasoo tallaabsatay.
Haya.
Marka Cabdiqaadir, aniga waxba igama qarayo, dee dhan booskii walaalnimadan ugu jiraa.
Haya. Waa xabiibi.
Mayo ha. Marka waxaan ku idhi, walaal isdeji, wax walba way hagaagayaan, laba qof oo isjecel baa tihiin, inaad isguursataan waa wax wanaagsan. Waa wax wanaagsan inaad isguursataan. Marka walaal isdeji. Adigu koob biyo qabow baan u keenay. Waxaa dhacday markaa inuu iska degay, inuu igu yiri, walaalo, waxaan ku weydiiyey, maasha Allah, guriga markaad maaragtay cunto macaan baad samaysaa, kuuma mahad celin, waan iska mashquul badanahay, kuuma mahad celin. Walaal waa mahadsan tahay, hooyaday baa mar walba kugu xasuustaa, dad family walaalaa baynu nahay, maasha Allah, dee aan kulana kaftame, maalmahan quruxdii iyo shacnigii iyo adduunka iyo iftiinkii adduunka kaa soo baxaya, maasha Allah.
Haya.
Markaasaan iska tegey, wuu iska seexday, isna qolkiisuu galay, ana qolkaygaan iska galay. Cabdiqaadirow, maanta waa maalintii, marka waagi baa baryo, maanta waa maalintii uu qudbasirada gabadhii soo mehersanayay.
Haya.
Cabdiqaadirow, labis uu labisanayay, quraacdii baan ugu dhaqsaday, wax kastaan u hagaajiyey, wax kasta iyadoo maaragtay u hagaajiyay.
Adu soodii lahaa, laakiin waan ficilsanaya. Adigu waxaa waan ficilsanaya miya? Bustaata adigu yaalla meesha. Haye.
Anigu waxaan ku ficiltamayaa wanaag bas inaan tuso oo hadhow markuu maaragtay ka baxo, maaragtay hawsheedan oo dhan uu ka baxo, uu iisoo xiiso, uusan maaragtay i ilaawin baan rabaa. Anigu qalbigiisaan boos ka degayaa ee ma aha inaan hor orordayo oo isqaaqaawinayo iyo waxa ma aha, Cabdiqaadirow.
Waan gartay.
Aniga boos weyn baan rabaa inaan qalbigiisa aan ka dego, aan ka samaysto.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaa inaan waayahay buu yiri, wuu iga tegay. Cabdiqaadir oo meherkii adigu markuu iga maqnaa maalintii oo dhan oo habeenkii la gaaray waqtiguu iman jiray ayaan waca.
Haya.
Markaasuu markiiba iga qabtay. Markaasaan ku, walaal ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaalada, hawshii maynoo dhammaatay? Markaasuu yihi, haa walaal, hawshii way dhammaatay, insha Allah caawana kuma imanayo, xaggaasaan iyada gurigeedan tegayaan la joogaya.
Haya.
Ma saasaa? Haa haye. Habeenkii, Cabdiqaadirow, hurdo laba indhood iskuma keenin.
Yaa.
Habeenkii laba indhood iskuma keenin.
Maxaa ka warwareysa marka?
Dee waxaan ka warwarayaa ninkii inuu naagtii caawa la seexanayo.
Haye. Soodii marka hore gurigaaga la sii joogi jiray, ku soco.
Cabdiqaadir, gurigayga lamuu seexan jirin, dee waa laisla joogi jiray, waqti badan baa lagu qaadan jiray, wixii la samayn jiraan rabbi baa og, ma ogi anigu. Laakiin marka wax walba way ka duwan tahay, way cad tahay. Cabdiqaadirow, habeenkii oo dhan buu maqnaa, maalintii dambe o dhan buu maqnaa. Habeennimadii kale buu intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, walaal waan soo socdaa, gurigaan imaanayaa, caawa xaggaasaan imaanayaa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Cashadii baan usii diyaariyey, qolkiisii baan usii hagaajiyey, wax kasta dhag baan uga dhigay. Wuu yimaaday guriga, uunsiga, cadarka, kaale arag, maasha Allah. Wallaahi gabdhaha wadankii waa baariyaal, Gabdhaha wadankii waa gabdho wanaagsan, gabdha maalmaha, laakiin ammaan badan oo zaayida baan ka dareemaya aniga xaggayga.
Haye.
Goorma ay gu dambeysay quraacan quraacdo? Goorma ay gu dambeysay guri intaan usoo socdo wax la ii diyaariyo? Goorma ay gu dambeysay? Maasha Allah, walaala, waa mahadsan tahay walaa qalbiya, wallahi abaalkaaga waxaan ku guda ma haye. Cabdiqaadir oo halkaa markay maras ayay gabadhii ku tiri haddana intay u timi oo ordaysa oo cirkaa marasa, masaa'ilkii way kasii dartaa khudbasirada xataa marka loo sameeyey. Maalintuu telefoonka ka qaban waayey, wuu iska ququbaysanaya, suluhu ku jira, anigu hoos baan joogay. Telefoonkii uu ka qaban waayey, way soo carartay, gurigii bay orod ku tiri.
Haye.
Meeye, meeye, meeye? Markaasaan ku uri, dumaashi, shaydaanka iska dhaar, maxaa kugu dhacay maanta? Markaasuu halkaa ka maqan. Markaasuu yiri, maxaad la qaylinaysaa kugu soo dhacay? Markaasay tiri, telefoonka maxaa iga qaban weyday? Telefoonka haddaan kaa qaban waayo, miyaad imaanaysaa guriga?
Haye.
Maya, waan kaa shakiyey anigu waan kaa shakiyey. Laba mid soo gal: inaad i furto, inaad gurigayga igu soo wareegto.
Haye.
Waa ka yiri, isug horta aan soo baxee. Uu iska qubaystay, labiskiisii uu iska dhamaystay, waa la isla baxay iyadoo la isla buuqayo.
Haye.
Fiidkii buu igu soo noqdayo. Markaasaan ku iri, u deji dumaaji, waxay isleedahay maaragtay. Wuxuu yidhi, aday kaa masayrsan tahay, adigana xaaladaada iyo xaaladayda Ilaah baa og, wax kasta waan u sheegay, halkaasay kugu timaadaa, dumaash bay ku tiraahdaa. Intaa inka badan maxaan samayn karaa horta naagtan? Haddana waxayba taagan tahay gurigii usoo wareeg. Guriga haddaan usoo wareegayo, maan caadi u guursado, aan gurigeeda u wareegayo. Teeda kale se la odhan maayo isagoo naag lagu naag kale la degan yahay, naagtu jeclaa.
Haye.
Dee walaal, inagu walaalaynu nahay, adiguna walaalkan ad daba ordi sidii inaad tigan iga daabal, waa ku daalayay.
Mise ku dhahaya?
Haa.
Yaa.
Haa.
Oo maxaan ku dhahaa dheh marka? Haye.
Dee inaad haddaa maxaan ku odhan lahaa? Maye, horta adigu ku dhaadu maad aragtay, iga dah, waan dhibsaday. Adigu wuu iska cadhaysnaayo, biyo qawban u keenayo. Waxaan ku idhi, waa dumaashi weeyaan, isdeji, waa kan, waa kan. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye, gabadhii waata tiri bahal message oo soo dirtaan oo saa ag fadhiya.
Haye.
Go-aankii ma soo gaadhay?
Haye.
Waa ka anna waan ag fadhiyaa, dee fadhigaan ku fadhinayo. Awal gurigii qolkiisu geli jirayo, markuu baxayo iyo markuu cuntada inta yara cuntada cunayo bes uu fadhiga fadhiyi jiray, iyo markuu iyada la joogo.
Haye.
Haddeer fadhigu fadhiistaayo, haddaan qolka galo wuu ii yeedhaay, haya kaale iska caweyni, xagga iska soo fadhiiso bay ku dhahaa.
Haye.
Go-aankii ishaan saa ugu eegay. Markaasay tiri, haye, go-aankii ma soo gaadhay? Uuba wacayba. Markaasuu yihi, haa, go-aankii waan soo gaadhay, ma dhegeysan kartaa intaadan hadlin oo buuqin? Markaasay ku tiri, haa, sii daa. Markaasuu ku yiri, go-aankaygu waxa weeyaan inta sanadkaasi dhammaanayo inaanan gurigaagana aanan joogin, kaygana aadan joogin, sidii laba qof oo isla sheekaystaan u kala noolaano.
Haye.
Haddaadan ku qanacsanayn, iska tag, warqadaadan ku siinaya, diyaar u ah.
Haye.
Waa aniga ana la hadlay markuu telefoonkiiba ku dhigay, telefoonkiiba dhigtay, waa aniga la hadlay, aan ku steji, haddaad reer iyag yeeshay, haddaad guursatay, jacaylkaagii waad heshay, qof jacaylkiisa hele maxaa ka nasiib badan? Maxaa jacayla buu yidhi, way idawaqisay. Cabdiqaadirow, waata markuu sidaa ku yidhi, yadna waa isdejisay guriga. Adigu waxay tirahdee, waa yahay, maalintii aan isku nimaadno, wiikandhig oo kale aan isku nimaadno, haddaad doonta hayla seexanin, waa yahay. Adigu Cabdiqaadirow, maalinta dambe gabadhii uur bay yeelatay.
Adkaatay. Haye.
Uurkii markay yeelatay ayay ku tiri, maadaamaan uur maya horta uurkii markay yeelatay soo inay isaga u sheegta maaha. Iyadoo ordasay aroor hore ii timi, isna uu maaragtay intaan quraacdii u diyaariyey uu sii quraacday oo maaragtay cuntadiisii sii qaatay shaqada, aan gurigii hagaajiyey, ayay ii timi iyadoo ordasa. Markaasaan ku iri, dee dumaash ma joogo walaalkaye. Markaasay tiri, maya, walaalkaa ma rabin, inaan adiga kuu sheegaan rabay.
Haye.
Maxaa kugu dhacayna? Uur baan leeyahay.
Haye.
Maasha Allah baan idhi. Dee reerkii ilmaha kusoo biiray, Dahambal iyo dumaash.
Haye.
Cabdiqaadir, markay ii sheegayso sidaasay u karkaraysaa.
Haye.
Markaasay intay saa yeegtay way iska tagtay, isaga bay la hadashay, waxay tiri uur baan leeyahay, gurigii baa saaka tegey, naagta xumeeda meesha joogtay reer baadiyaha ahaydna waan usoo sheegay.
Haye.
Maxaa ka doontay buu ku yidhi, guriga inaan joogin waa ogtahay inaa uur leeyahay. Ma gabadhii baa u tagtay baa ku tiri uur baan leeyahay? Haa, waad edab daran tahay, waad akhlaaq xun tahay. Waayo dumaashiday soo maaha, yaa ka dhigay dumaashida? Inay xaaskayga tahay ma og tahay?
Haye.
Inay xaaskayga tahay ma og tahay? Inaan qaba ma og tahay? Yaa qaba ah, ba'ayey ba'ayey, wax orod ba iigu timi, sidaasuu igu yidhi dumaashi istaji baan ku idhi. Way ii timi haddana. Markaasuu markuu shaqadii ka yimi buu ii yimi, markaasuu igu yidhi miya kuu timi maanta? Saasay ku tiri. Haa, maasha Allah, dee mabruuq dee walaalo. Markaasuu yidhi aniga inaan ninkaaga ahay ma ogtahay? Mabruuq mar walba walaal maxaad ii tiraahdaa yee naabti?
Haye.
Nagadaa waxaan iyo inaabtidan waa iga hor timi, naga daa, iga daa. Cabdiqaadir oo waxba yaan hadalkugu daalina, gabadhii waxa waa ta tiri, waa ta reerihoodii u tagtay, odayaashii u tagtay, ninkaasaa isku basiraysanay, ismeerxadnay, haddana wuu dafiray, maxaan ku dhahay, saasuu igu yidhi, babababa, been bay sheegtay. Waa talooyin, waa ta loo yeray. Wuxuu yidhi gabadhan anigu xaas baan leeyahay, gurigay ii degan tahay, khudbasiraday raalli ka ahayd, wax walba way ogeyd, xaaskayga way ogeyd, haddana gabadhaas uur bay leedahay, waa ogahay, ilmahayga caloosha ku sidaa, gabadhan warqadeedaan siinayaa. Dhibaato midhan bay igu noqotay, way i dhibtay, way kadiiday.
Haye.
Cabdiqaadir oo odayaashu waxay yidhaahdeen hadeer isdeji, iyadna uur bay leedahay, adna waad caraysan tahay, iyadna way xanaaqsan tahay. Waxay tiri haddaad i furto ilmahan anigu ma haynayo, isagoo qoyan baa kuu keenaya.
Haye.
Waa ii yimi, wuxuu yidhi niman bay soo kaxaystay, reerahoodii bay soo kaxaystay, arrintaasay samaysay, wax walbana maaragtay xadki loogu talagalay way soo gudubtay, gabadhaan ma rabo, waan furayaa, mana doonayo, uur bay leedahay, ilmahan isagoo qoyan baa kuu keenayaa bay tiri, iyaday u taallaa.
Haye.
Ilmaheeda ama ha haysataa ma iska dayso, anigu laakiin waana ku biilayaa, dee aabihiina waana. Saasaan ku iri, inay kugu timaadana waa qalad, inay saa ku tirahdana waa qalad, adiguna dumaashidaa maaha, dumaashaa ku odhanin, maxaa dumaashidaa ka dhigay?
Haye. Oo dad haddaan naagtaadii ahay maxaad igala soo doonaysaa tiraahi? Haye.
Adigu Cabdiqaadir oo anna xaggaygaan sadkaynaya, dee ninka markuu saa u yimi buu arrintaa iga dhaadhiciyey oo igu yidhi haddana waan arkaa, yacni halkaan maaragtay guushaydii inaan gaari rabo waan arkaa. Uu soo jilcay oo anigu ii soo jeestay. Adigu subaxii dambe ayuu alisay kacay, shaqadii uu ka fasax qaatay mise fasax bay ahayd ma garan karo. Wuxuu igu yidhi qof yahay, horta xaggeed kasoo adeegataa?
Haye.
Markaasaan ku dukaanka hebel hebel baa kasoo adeegta, wakaaso wakaaso wakaaso, oo waad kala baratay wadankii. Haa wallahi anigu waan kaa mashquulay, waa ka xumahay, bal ina mari maanta inaan ku kaxeeyaan rabaayo.
Haye.
Cuntana ha karin. Cabdiqaadir waa israacnay, wuxuu igeeyey dahab laweyn buu igeeyey.
Maasha Allah. Haye.
Wuxuu igu yidhi laba option baan kuu hayaa, bal qof yahay adna dookhaaga mir dookhaaga qaado, ka kalena anaa kuu dookhaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo mid iska dhexdhexaada baan qaatay oo aan isiri ha ku talax tegin ka islaamay.
Haye.
Mid iska caadiya baan qaatay, mid madaxayga leeg buu isna ii qaaday, yidhi anna dookhayga waa kan, soo qaado.
Haye.
Cabdiqaadir oo lacagtii buu bixiyey, dukaamada waaweyn ee shoppingku i geeyey, kuwii dharku i geeyey, maxaa cadara, maxaa dhara, maxaa dahaba, maxaa kaba ah, maxaa barafuuna, maxaa. Cabdiqaadirow dukaamada khatarkaa buu geeyey, uu soo hage gaari dhan oo alaaba buu iisoo rara.
Haye.
Wuxuu yidhi qof yahay waan ku xumeeyey anigu, maaragtay si aan biniaadamka loola dhaqmin baan kula dhaqmay, gabadh kaa qalbi weyn oo Soomaaliyeed, gabadhii igu qalbiga weyneyd baan Qirayaa inaad tahay.
Haye.
Iga raali noqo, waan ku raali gelinaya, waan kaa raali gelinaya wax alihii wixii aan agtaada ku samayn jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, walaal waa iska caadi ma mayo walaalka iga daa xaaji waxde inaan ninkaaga ahay moogtahay. Teeda kale hooyo waxay kasoo noqonaysaa carabahay markaa hooyadii u guurtay oo wadankiiba haddana u guuraysay, way imanaysay. Marka wuxuu yiri teeda kale dee 6 biloodna waan ku daranaaye, naga daa hooyo, ma rabna inaan maaragtay ku nidhaahna deg deg baan u kala teganaaye.
Haye.
Cabdiqaadir, waxbayaan hadalka ugu daalina, inankii sidiibuu maaragtay hooyo waa noo timi, dadka casuumadda siduu dhar isku eeg buu ii geliya, dharka isku kaaya eeg, isna dhar weeg dharkayga buu gashtaa. Hooyaan u tagnaa casuumadaha, dadkaan tagnaa, dadka sidee baan u casuunaa noo yimaadee faamiliga ah. Waxaan ku uri maalinta dambe haddana i kaxeeyey, wuxuu yiri idhegeyso. Intuu meel ila tegay maaragtay uu sii bukan gareeyey, layd baan u baxnay. Markaas wuxuu igu yiri idhegeyso, inaa is adkaysid anaan is adkeeya maaha, adiga gar baad u leedahay. Markii ugu horreysay waan ku dhibaateeyey, saasaan kugu idhi gabadhaasaan jeclaa, laakiin jacaylka beenbeenta ah ee maaragtay dibadda waxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka macaan jacaylka labada qof markay isguursadaan ee isqabaan.
Haye.
Jacaylka waxaan odhan karaa jacayl feega buu. Xaaskaygii waan ku jeclahay, hayga tegin.
Haye.
Ani kuma furayo, weligayna kuma furayo. Gabadh kaa qalbi weyn, gabadh kaa wanaagsan, gabadh kaa baarisan, gabadh kaa gaarisan intaan noolaamaan arag.
Haye.
Ha iga tegin, waan ku jeclahay, waan ku doonayaa. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, halkan uu ila orday, wuxuu geeyey meel alaabaha lagu iibiyo. Wuxuu yihi hurdo dooro oo fadhi dooro oo wax walba oo guriga gebigiisa waan kaa bedelayaa.
Haye.
Wixii oo dhan baan soo dhargaraystay, waa soo tagnay, gurigii baan imaanay. Cabdiqaadirow, waxa isoo mariyey meeshii lagu iibin jiray dharka hurdada.
Haye. Victoria Secret.
Haa.
Haye.
Deetana dharka hurdadii iisoo iibiyey, isug buu igu yidhi, welibana anigu maan arkin markaa moolka, isug buu igu yidhi, doorkiisuu soo iibiyey. Cabdiqaadir, waa isu soo raacnay, gurigii baan imaanay. Wuxuu yidhi caawa waxaynu u dhaqmanaa nin iyo xaaskii oo caawa aroosa.
Haye.
Xabiib Cabdiqaadirow, halkaa habeenkii isaga ahaa waxaa ka dhacay call another level.
Haye. Adu nimco nimcaa fadhida dhalkeena.
Nimcaa fadhida.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaasaa maxaan ku dhahdaa, aan alaabtiina ay noo timi, aanu dalbanay, gurigoo dhan baan hagaajinay, gurigoo dhan baan goglaynay. Wuxuu habeenkii habeen kasta wuxuu bilaabay inaan suuqa kasoo cashayno, inuu laabta igu haysto, inuu igu dhaho gabadhii adduunka ugu qalbiga weynay, kaali xabiib, laabteedaad ku seexanaysaa, ku sugaysaa oo filimka ku daawanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhiiba habeenkii dambe yidhi waa foolanaysaa, iska joog, waan u tegayaa. Gabadhii waa foolatay, habeenka dhan buu ku maqnaa, maalinta dhan buu haddana ku maqnaa. Markaasuu igu yidhi, markaasuu ii yimi habeenkii dambe, markaasuu igu yidhi ilmihii waa dhashay, wiil bay dhashay gabadhii, iminkana hadday iska yar maaragtay umulbaxdo warqadeedaan siinayaa.
Haye.
Dee qof yahow gabadh uun laba gabdhood ma wada wadi kartide, qalbigu laba ma qaadee, gabadha inaga dadajun baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waaba iyadaaba iska socota tani.
Haye.
Laakiin xabiib macaaney, ilmahaas hadday ku adkaysato inay keento oo isiiso, ma ii haynaysaa? Maxaa kuugu hayn waayey baan ku yidhi, maxaa dhacay? Ilmahaygoo kale weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baa maxaan ku dhahdaa, inankii markay dhashay ee 3 bilood uu joogay ayay ku tiri qabso ilmahaaga, ma rabo inaan haysto.
Haye.
Waan shaqeeyaa, dadan bishii 5,000 keenay oo reerkayga 5,000 baan dirdiraa, wadankii u diraa, 5,000 haddaadan keenay, yacni ilmahaaga ma rabo, waa shaqaysanayaa. Ilmihii wuu soo qaaday, wuu ii keenay, 3 bilood isagoo jiro wiilkaa ii keenay. Cabdiqaadirow, inankii yaraa waan korsaday, wuu ii weynaaday.
Maasha Allah buu ii noqday. Wiilkii weynaa iyo wiilkii yaraaba waan isku haystay.
Haye, wiilkii weynaayo xaajigaaga iyo wiilkii yaraayo kii ay dhashay ah. Wala waa fariidi.
Haa.
Haye, laakiin waa sawir badan tahay. Ku soco. Hablo wayna kaa bartaan cashar bay kaa baranayaan. Hablow, samra samra sidkii hela. Ku soco.
Haa, samirku waa shay aada u qaaliya iyo dulqaad. Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku anigu maanta ninkayga lix wiil baan lix caruuraan u hayaa, astaaqfir, lix wiil yaan dhihin, lix caruuraan u hayaa. Wiilkaygii weynaa ee aan korsaday isagoo 3 bilo jira la ii keenay, 7 ayuu ku yahay, wuxuuna jiraa 13 sano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyadii dib umay soo ag istaagin, salaamu calaykum dambe may odhan. Halkaasaan ku noolahay aniyo odaygaygii. Naag saa uma eego, magacaygu ku diimaa baan ku yidhi Cabdiqaadirow. Naag Kula naag adiga kula mida maba heli kara buu yidhi, Ilaahay igama kaa horreysiiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sheekadiina saasay kusoo dhamaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekadaasina waxay ahayd runaantii sheeko wax badan laga qaadan karo hadday noqoto samirka. Weliba samirka hala badiyo.
Aad iyo
Reeraha islaamka iyo guryaha aan la dumin, dumarka guryaha u wareegana iska ilaaliya. Yaa haddaa aragto ina warwareegaysa, ragow idinkuna waxaa guursataan dumarka aan socodka badnayn, gabadh gurigeeda iska joogaysa, barwaaqo ah. Yaa haday shaqo tegaysa shaqadeeda iyo guriga. Waxaan rajeynayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.